Quraanjoy ku quuso, waa quraanjoy ku quuso. In badan baan ka hadalnay, lax waliba shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. Anigu waxaan baaq u jeedinayaa keliya uun ururada saxaafadda horta inay midoobaan, bulshada rayidkana inay iyaguna usoo bambaxaan oo ay arrintan meel adag iska taagaan. Ta kale, waxaan aad halkan uga soo jeedin xisbigu aanu jeclaysanay in odayaasha dhaqanka iyo guurtida Somaliland ay farageliyaan arrimahan, wasaaradda iclaanka loo yeero, wasiirka iclaanka loo yeero, sababuhu ku xidhan yihiin saxaafaddan, waxay arrimahan u dhacayaan si fiican looga daba tago, laga soo saaro bayaanaad, xukuumadda lagala hadla dhibka maanta jira. Waxaa kaloo xisbiga anoo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaan aada u ammaanaynaa saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo askarta hays maamusho gacantana ku haysa maxbuuska, sida fiican ay ula dhaqmeen, sida wanaagsan u hayn, aadna ugama sheeg, waanu caafimaad qabaa. Saasaan ugu bishaareynaya. Waxaan leeyahay arrintaa shacbiga Somaliland ha ka wada gelgisho, siiba bulshada rayidka iyo golaha guurtida.